Oo macnaheedu ay tay laacib, oo macnaheedu ay tay ciyaaryahan, oo macnaheedu ay tay siyaasi, oo macnaheedu ay tay bannaan jooge isaga ayaa xagi karaa. Can you imagine kiyo saaka xisbi gacanta ku haya? Xirsina intuu shuruud nagaga qaaday iyo shilimaad guddoomiyennimadii xisbiga ayuu inankii Axmed Faarax iyo kii reer Raage iyo kii Faarax Cabdille baarlamaanka soo qaban kari waayay. Waana taariikh qoran. Markaa wuxuu yidhi: "Xaashaa nin libinkaa xistiyo xumihii waa yaab." Gobonnima hadday kaa dhab tahay, Cabdiraxmaanow, kaama wada guurto. Annagoo ku hadlayna afka beesha, oo ku hadlayna afka ummaddii la taageeray, oo ku hadlayna afka ay dhibaysay kursiga inaan gacanta lagu haynin, oo ku hadlayna intii kululaatay wakhtigaa, oo ku hadlayna intii tacabka iyo dhibta iyo rafaadka ay ku haysay inaanu Cabdi wheelchair ku soo qaadno, oo culays ay ku ahayd dhabarka yaga inuu Cabdiraxmaan saarnaado, oo ay culays ku ahayd inaanu amaahino xiniyaha yaga, ka Liibaan iyo ka Ofureen iyo ka Cabdikariin Axmed Mooge iyo ka Ciidagaliya Habar Yoonis. Ma hadda annagaa u haynaa oo le waad mahadsantay. Ninkii buurta dheer igala baxay, abtow beerka ka ogsooni. Nin Garxajis dhalay baa tay. 2 sannaad ka xishootay oo aad ka aamustay oo aanad habeen la hadal oo aanad erey odhanin. In ciyaal lagugu ballamiyaa xaasha kuma qabanaynin. In sida jirida lagula hadlaa xaasha kuma qabanaynin. Xiniyahaad Cabdiraxmaan ku dhistay eed nala berber istaagtay eed jarka dheer nagala baxday adigoo bannaanka jooga, eed magaca iyo titleka ku mutaysatay jokerka siyaasadda. Abtow, waxaanu ku leenahay mahadsani, waad mahadsantahay, waananu kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland anuu afkooda ku hadlaya ay u riyaaqeen inaad ilaalisay diintooda, diintuu Cabdi u dhaartay ee uu ka tallaabsaday. Maanta waxaad gaga cidlaa ka qaadatay oo aad xilkii iyo taladii iyo xooggii iyo tusaalihii isagoo nool oo kursiga ku fadhiya aad ka tirisay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad tilmaantay inaad tahay madaxweynaha dooran. Waxaad tilmaantay inaad tahay madaxweynaha talada iyo tusaalaha shacbigan u haya. Waxaad mutaysatay taageerada 128 dowladood oo diiday Qudus inay ahaato caasimadda reer Bani Israa'iil. Waxaad mutaysatay taageerada shuruucda Qaramada Midoobay. Waxaad u istaagtay sharciga Jamhuuriyadda Somaliland oo wax kastoo diinta ka hor imanaya ay tahay qodob. Waxaad u hadashay dadka baahan iyo dadka dhibaataysan iyo colaadaha dalka ka socda. Waxaad difaacday sharaftii iyo karaamadii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Ma tihid ragga ragga xiniyaha ku dhega ee libintooda la dagaalamaa. Adoo kala tagteen oo xisbi aad samaysatay ayaad qirtay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland inuu qabtay doorashooyin isdul saaran oo aanu farafarayn, oo beeshii eryanayso annaga ahayd uu nagu siiyey 27 xildhibaan iyo maayirada magaalada oo dhan. Aakhirkii u dambeeyeyna uu gacanta naga saaray kursigii madaxweynaha. Ilaa iyo saacaddii u dambaysay oo Cabdiraxmaan kursiga ka soo kici kari waayey, uu labada gacmood uu qabtay, ilaa iyo intii stageka la gelinayey sidii gabadh caruusada Cabdiraxmaan gacanta sidaa ugu hayay. Xaashaan libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Nimaan rag iyo rabbi toona garanaynin oon raganimada wax ka garanaynin ayaan qirin. Qof waliba wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaanow, adoon taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland habeen wax ka qaban, ma waxaad garan weyday intuu qiray ina Xaashi inaad u qirto madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland? Haddaad qiraal iyo tale iyo tusaale inaad la shaqaysa aad diiday, Justifiable bay ahayd, laakiin wuxuu yidhi gobonnimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto. Taasi waxay ku tusaysaa inaad meel ura ku goolaaftamay, ura ku wada hadlay, ura ku ficiltamay inaanad joogin. Ee malaha sitaadka iyo durbaanada ayuu Cabdi badsan jiray intuu Raashiya joogay. Awal sitaadka ma laga tumaa Moscow? Waayo dee xun baad u qiri lahayd. Waa ninka xisbiga loo diiday ee Buuni lagu soo ballamiyey, bannaanka lasoo dhigay, ayaa qiray inuu inagu wareejiyey doorasho wanaagsan oo aan la farafarayn oo caalamkii Somaliland oo dhan ay ogtay. Ee madaxweyne, waxaanu leenahay dee taadu way hinaasa dhaaftay, bal saakana waa Jimcee, subaxa waagu markuu beriye buniyow samee salool. Dee shalayna waxaad dalbanaysay xiniye, xiniyo ma laguu keenay? Xiniyayaal ma laguu keenay? Ma lagu xabaaray? Ceebi ma kaa raacday? Waxaad sidoo dhamme la qaawiyey? Shacbigii ma loo sharaxay? Kii lagaa helay ma lagugu horay? Laakiin anigu Cabdi waxoogay doqonnimo waan kugu ogaa, laakiin ilaa xadkan madaxweyne kugumaan ogeyn, ilaa xadkan kugumaan ogeyn. Hal mar baad afar weerar qaata. Weerarka koobaad wuxuu ahaa in ninkaa loo qirayo inaanu laba doorasho isa saara aanu farafarayn dalka ka qabtay, waxqabadkaan ogayna ka qabtay, 300 oo kilomitro ilaa Ceerigaabana dhisay, madaxtooyada Ceerigaabana dhisay, dekadda Ceerigaabana dhisay, biyaha Oodweyne laga cabayey iyo dhaamkana dhisay, kalaanqeyrtii Dhimbiriyaalana dhisay, waddada ilaa iyo Wajaale joogtana dhisay, 18,000 oo shaqaalahana dhisay oo gobollada loo qeybiyey Jamhuuriyadda Somaliland, sharaf iyo karaamana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland kaga tegey. Haddaad kelmad u qiri kari weyday, ina Xaashi waa u qira. Gobeecaadadeeda tahay raganimada ayaa sidaasa. Ninka raggii ragga kale xiniyaha kagama joogsado, laakiin ninka bilaa xiniyihii xisaabta islaamuhun baa lagu daraa. Taariikhdana waa markii koobaad ee madaxweyne yidhaahdo xiniyo isu yeel. Inkastoon iska garanayo oo dee ereygaasi xaafadeenaa dhibta iskale oo 14 sanay kugu lahaayeen, odaygan bilaa xiniyaa Liibaano naga soo bedel, odaygan bilaa xiniyaa naga soo bedelo, hadalkii baa kugu batay uu kugu soo noqnoqda. Markaa islaamihii yaraaye Garxajisa ee Ciidagalyaha Habal Yunus inteena lacaga dhiibayey unbaa bahalkan bilaa xiniyaha maalin walba tanaasulaya, meelaha ku dhacdhacaya, gaadhiga ka dhacdhacaya, bilaa xiniyahaasay u lahaayeen xaaji. Unba ereygii xiniyuhu psychologically kugu soo noqnoqdaan umalaynaya. Deetana adigan dee microphonekii la qabsaday, xiniyaa isku yeel. No, no, madaxweyne, fallaadhi gilgilasho kaagama dhacdo. Xaashi waa ogolaya ictiraafka, Liibaan waa ogolaya ictiraafka, shacbigu way ogolyihiin ictiraafka, mucaarad iyo muxaafid ba waa ogol yihiin ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddii dani ma jirto, laakiin diin darro lama ogola, Baytalmaqdisna lama ogola, Baytalmaqdisna in la bixiyana lama ogola, masaajidada iyo culmiyada iyo shacbigana in political hijack lagu caburiyo oo state of emergency lagu soo rogo qof hadli karaa ma jirto. Bulsho aa baa lagu yidhi, kalaa ina kitaab alabraari lafii ciliyuun ayaa lagu yidhi. Raggana laguma yidhaha madaxweyne xiniyo yeelo, dumarka ragga ku yidhahda bilaa xiniyayo xiniyo soo yeelo, laakiin raggu xiniyahooda isma xisaabiyaane, intaana ha lagaa saxo. Ilaa imika title baad sidaa qaranku leeyahay, mid qabiileedna waad sidaayay, dahna ceebaynin wixii ceeb nagu ah Sheekh Isxaaqiyadda iyo ja'daba kada ceeb bay nagu tahay in dhibaato nagu filan. Marka horeba faraqaanu ku haysan Garxajisoo mar baa wax dhisteeno, maalintiina wax la shimbiri maalin bay wax dhista, maalintiina buulkeeday gubtay. Garxajis mar bay wax keeneen, markiina Cabdi bay keeneen baa la yidhi. Isaaq deetana waxay dhaheen hadalkiina qancin waa oo khudbadiisu nama qanciso oo taladiisu nama qanciso oo socodkiisu nama qanciyo oo haybadiisu nama qanciso oo waabintiisu nama qanciso oo taladiisu nama qanciso oo cashuurtu naga guraya nama qanciso.
Oo wuxuu noo qabtaa ma jirto. Haddaad iminkana ku darta xiniyaa la kaalaya, miyaad meesha waa lagu xabaalmee. Oday baa ka maqli jiray brosanka ku taallay, maxaan kugu sameeya waxba. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, halka igala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Maya, maxaa tiri? Jareer iyo jilaac iyo anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa. Falanqaynta qaybta dambe idinkaan idiin dhibayaa. Qodobada ugu wanaagsan ee aan jecelay inaad dul istaagtaanna waxaa ka mid ah diidmada qayaxan ee furka afka laga furay shacbigii la caburinayay ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo loo diidan yahay in ay ka hadlaan arrinta Israa'iil. Shacbigana uu xisbigu ka horkacay madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu ka horkacay qodobka koowaad in ay tahay qodob diineed oo dastuurku idiin fasaxay inaad difaacataan. Wuxuuna xasuusiyey Cabdiraxmaan in lagu dhaariyey dalka, dadka iyo diinta. Wuxuu xasuusiyey qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqooyinkiisa ugu horeeya inay ku xarayqan tahay wax kastoo diinta ka hor imanaya inay qaadiculo sharci tahay. Sidaa daraaddeed taageerayaasha isbedel doonka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, culimaaudiinka iyo masaajidadu waa fasax, siduu guddoomiyaha xisbiga sharciga haya ee Jamhuuriyadda Somaliland ee mandate-ka u haysta mucaaridada iyo check and balance-iga ee qodobka Cabdiraxmaan madaxweyne ka dhigay oo Xaashina ka dhigay guddoomiyaha haysta check and balance-iga ama musharaxa madaxweyne ee siyaasadda soo socota 2030-ka. Dadku way fasaxan yihiin dhammaantiin, waana war lagu farxo oo farxad leh. Waxay u fasaxantihiin inaad difaacataan diintiinna, dalkiinna iyo qadiyadiinna, kamana soo horjeedo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaa loo dirsaday diinta, dalka iyo dadka. Madaxweynaha iyo inta taageersanayba ma odhan karaan siduu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland filayo annaga diinna looma dirsan. Waa lagu dhaariyey. Wax kastoo ka hor imanaya qodobka dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna waa qayru sharci, siduu guddoomiyuhu idiin sheegayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Caana baraawana hadday aad khudbadeedii haysaan, WhatsAppka igu soo dira. Feel free, waan idiin furayaa idinka iskale qaybta dambe barnaamijka. Qof walba aragtidaada dhiibo. Dadka iyagu bilaa ixtiraamka ama caytamaya ayar baadna dhaafaysaa walaal. Gacantaa ku filan inaan soo qabto aan mute ku geliyo ama forever block ba ku saaro. And believe me, dad badan ba block ku jira. Haleelba uma hayo, sagaal telefoon baa hareeraha iga yaalla. Markaa waqtiba uma hayo, dhinac walba mobile ba iga yaalla. Marka mar haddaad gasho magac cusub inaad nagu soo samaysato baa kuu khayroon. Alcadaala dabeecadayda horena waa garanaysaa 8 sano. Marka inaynu wanaag ku wada joogno cidna laga baryi maayo, laakiin haddii aad jecesha inaad aragtidaada oo ixtiraam ku dheehan yahay aad diibato, ahlan wasahlan, waxaad doontaba iibkee. Qofna aragtidiisa laguma maagi karo. Shuruucda idaacadda Radio Alcadaala, qoraal qofkii soo saarana mute baan saaraa, markaa kumaba arkayno. Qofkii caytamana block baa buu yahay, isagu ina dhaafaya forever. Maxaynu uga baahnay qof aan guri wanaagsan kusoo korin? Waxba. Indhahaga wax wanaagsan tus baa lagu ducaystaa. Marka indhaheena wax wanaagsan baynu tusaynaa, dhagaheennana wax wanaagsan, guryo wanaagsan baynu kusoo kornay. Laakiin qofkii guri xun kusoo kora waynu isdhaafinaynaa. Waan kaa qaaday. Sidi hal su-aal aan weydiinaya xagga hoose, markaa qof walba waxaan u furayaa falanqayntii. Sahal baan ugu horreysiinaya.
Waa sida.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya iga jawaabaysa waa hal su-aala, deetana waad iga baxaysaa. Xagga hoose markaan dhameeyaan kugu soo celinaya. Siday kuula muuqatay, adoo kusoo koobaya saddex erey, hadalkii maanta guddoomiye Xaashi?
Hadalkii maanta gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi xadiis buu ahaa, meel loo dhaafan ma jirto. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, ninkaasi waa nin reer Berbera, isagoo yidhi maanta hadalkii guddoomiye Xaashi xadiis buu ahaa, meel loo dhaafana ma jirto. Waxaan ku xigsiinayaa Cibaado, deetana falanqayntaan idiin furaya. Qof laba erey buu leeyahy. Cibaado.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hadalkii maanta guddoomiye Xaashi, laba erey.
Absolutely, he deserve inuu Africa oo dhan uu ka noqdo ninka hogaamiya.
Waay, aad baad u mahadsan.
Aad iyo aad aan ula dhacay.
Waay, Sucaad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hadalkii guddoomiye Xaashi, saddex erey.
Waan ku raacsanahay. Aad iyo aad.
Siduu kula muuqday hadalku?
Waa hadal fiican.
Waay, aad baad u mahadsantay. Waxaa ku xigaa qofka sita 22 shaarka cas.
Kaaka kaaka, hadalkii ina Xaashi waa xadiis, waa xadiis.
Waayahay, guddoomiye Xaashi hadalkiisu waa xadiis buu kaasina yidhi.
Qofka ku xiga e u saarantay xarafka e.
Liibaanow, hadalkaasu hadal xaqa buu ahaa, xaq iyo baadilna maba tartamaan. Ninkaasuna qodobkii aanu doonayno uu taabtay, ina Xaashi waananu ku taageersanay.
Waayahay, qofka sitaa
Caynaasha weeyaan, guddoomiye.
Ninka madaxweyne ku-xigeenka ilmaadeerka ayan weeye, soo maaha?
War waa Libaanow, war nin waa maasan tahay. Maxamed Xasan noolaado. War nin goormaa bilaaweyna xisbigeeni mucaaradka Ciidagalihii reer Nuurkii, reer Maxamuud Nuurkii, xisbigeena uga tagna maaha Xirsi.
Way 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 way, inaga daayo adeero warkiisa, inaga daayo. Saaka waxaynu ka hadlaynaa hadalkii Maxamed Xaashi suu kula muuqday.
War Maxamed Xaashi waan taageersanahay. Libaanow, odaygiiniyo reer Faarax buu noqday madaxweynihii ku-xigeenkii Sayid Cali Faarax suu noqday kii muxuu ahaa Muuse Cabdalle. Marka niyo muxuu ahaa ani Liibaan waxaan rabaa xisbiga inaan ku noqono, xisbiga soo qaadano niyo Ciidagalayo reer Maxamuud Nuur.
Kah diyaar mautay? Kah diyaar mautay? Taas
Waa soo shaqeynayna. Aniga niyo waan ku raadinaya nambarkaa dee dhowr jeer, aniga Mawlid baan ku raadin. Marka xagee kaa soo xiriiraa, guddoomiye?
Dahaye, laakiin kah baynu shidaynaa. Kah diyaar mautay?
Diyaar ma waa diyaar. Xisbiga dee niyo Ciidagalaha inaan uga tagna maa Ciidagalaha xaq u leh.
Anaa nambarka kusoo diray ee message ii soo dir.
Haye Liibaan walaal, haye.
Laakiin meel kale oo looga
Ugaas xaggaad raac.
Xadiis buu xaqaa dilaacay inaad armaanto. Xadiis buu ahaa walaahi hadalkii Maxamed Xaashi Cabdi, waanu taageersanna.
Waay, qofka wataa Hogasha Hargeysa.
Liiban dee wax Maxamuud Xaashi wax in badan laga sugayay buu maanta ku dhawaaqay. Hawl wacan buu hayaa halkaa kaga hayo.
Adigu qolamaad hayda wel.
Badan buu ka xishooday.
Adigu qolamaad hayda wel. Waay, Caynaasha isagu u dhiibtay aragtidiisii. Naasir, aragtidaada hadalkii Xaaji kula muuqda?
Waa hadal hogaamiye weeyaan, Liibaan, waa inaan toos u taageernaa, toos loo raaca, shacabkuna ku daba feela.
Cidda masallaha de, cidda masallaha, Liiban naadir.
Liibano.
Waan gartay.
Liibano.
Waan baaraya.
Liibano waa hogaamiye, waa in hogaamiyahana lagu daba feera. Hadalkiisna hadal waxaa hadal hogaamiye.
Waay, aad aad iyo aad baad umahadsantahay.
Assalaamu calaykum walibaano, aad baan ku salaamayaa.
Kaa qaad.
Shacabkana aad baan u salaamayaa.
Kaa qaad.
Gudoomiyaha hadalkiisi maanta waa ku dirsannay. Wuxuu ahaa hadal soo nooleeyey qulubta Somaliland. Dad badan oo Somaliland ka haajiray baa ku soo noqonaya maanta. Dadku aad bay ugu riyaaqsan yihiin. Wuxuu soo nooleeyey qulubteenna. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin.
Si fiican. Fine, qofka sitaa.
Liibaano, aad baan kuu salaamay. Hadalkii Maxamuud Xaashina hadal gobonimo labuu ahaa, laakiin kii Xirsi baa soo hadlay caawa oo iminka lasoo geliyey miidiyaha oo aad u cantarabaqasha. Ninkaana dhegeyso, ninkaana aynu dhegeysano warkiisa oo bal haynu isla eegno oo isagana iminka intayda idaacadda ka bixina isla discuss garayno. Aad buu u cantarabaqash uga hadlay.
Horta sideedababa waxaan idinku yidhi markuu gabay yimaado godololaha siyaasadda aanay garanayno, dee ninku waa ila ficil tame. Siyaasadda waa weerare, weerar celin ma laha. This is what we call politics. Waa weerar, weerar celin ma laha. Mar haddii lagu weeraro ay gantaalla kugu maqan yihiin, dee self defense waa la seexdaa maalintaa, sidaa la raacaa.
Culimadii buu ka been sheegay, uu yidhi maad aragtay culimmada waanu la tashanay. Sidoo kale maad aragtay safaaradaha iyo waxaanu dhulka Shaam iyo Qudus buu isbarbar dhigay. War ninkii caawa sidoo hadlay, Ilaahay ayaa kuu keenay. Bal ninkaana doodiisa nala eeg insha Allah.
Halkuu ku jiraa?
Waa MMTV, MMTV iyo dhulka oo dhan baa lasoo wada geliyey.
Waa islaantii dee layidhi ganacsatada mudaharaadaysa, Canab Caana Baraawe, dhadhan male. Laakiin qodobkiina Xaashi baa dee dunida haysta. Waay, hadalkiina Xaashi, kiina Xaashi inoo wad. Tan waxa ka dhexba kuma dhex jiraan, waa isdifaac.
WhatsAppkaba waa lagugu soo diray, Liibaanow.
Haya, isdifaaca waa iska bilaa macnaya, waxba kuma dhex jiraan. Halkanay wax ku dhex jiraan maanta. Tan inoo wad.
Xaq iyo baadil bay.
Liibaano, farqada ma qaadanaa? Farqada ma qaadanaa?
Waay, Sahal baa markaa ugu horeeya falanqada, deetana sida loo kala sarreeya Xamsa, Hogasha, saasaa loogu jiraya. Sahal, ku soco. Horta Xamse, aragtidaada miyaad diibatay ku salaysan hadalkiina Xaashi maanta?
Haa, waan dhiibtanaad.
Haa, ku soco markaa, Sahalow.
Waa horta inaad waxa weeye Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilah rabbil caalamiin. Tani halka waxaa ka taagan inagu waxa weeyaan uu waxa weeye gudoomiye Maxamed Xaashi ka taagnaa.
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca.
Iyo waxa beet
Biyo bay ka dhamaatay, cagad biyo baan soo qaadanaya. Qof walba shaashada inoo qaraaca.
Taabta.
Haddii kale culays baa fuulaya.
Inaad dad islaam baynu nahay Waxa inaad dad islaam baynu nahay tare. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslim yaqul muslim." Ilaahayna qur-aankiisa wuu sheegay inama almu'minuuna ikhwa buu yidhi, dadka islaamka waa walaala. Waxa ninka muslimka Falastiin u damqan waayo, inaan cid u damqan anigu ma garanay, ma garanayno. Ninka Qudus u damqan waayo, dee meesha u damqan anigu garanayno. Inaadar waxaa dad islaam baynu nahay, islaamnimadu waa muqadas. Dee waxa weeyaan ninka Hargeysa jooga
Shaashadda shaashadda inoo qaraac.
iyo ka Muqdisho joogaba iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Beled Xaawo jooga iyo ka meel walba dhul Soomaaliyeed jooga, Falastiin mas-uuliyad baa ka saaran. Waa dhul islaam, difaaceedan xaq ban waa xaq, difaaceeda xaq ban ku leenahay. Qudus dadka kale, Qudus maxaa naga gale? Qudus waa dad islaam weeyaan, waa masjidkii koowaad waxa nebiga laga dareemiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxna waa diin, waxna waxa weeyaan waa siyaasad, labadaasanu kala saarno. Qudus waxa weeyaan adeer anaga kuma raacsanin. Halka Maxamuud Xaashi ka taagnaa baanu ka taaganahay maanta. Hadda eeg, halku Maxamuud Xaashi ka taagnaa iyo waxay Muuse Bixi ka taagan yihiin baanu ka taaganahay. Xukuumadda waxaanu leenahay mucaaradnimada iminka bilow tahay, nambarkii xejista. Xaafidka waxaan leenahay baashan xejiya. Caalamka waxaan u sheegaynay, dowladaha muslimiinta waxaan u sheegaynaa, halkan fariin u marinaya ummadda Soomaaliyeed: waar Yuhuudda annaga waxaan kulama soconno, dibaddaanu ka taaganahay, shaqo kuma lihin. Ilaahayo markhaati waad ka tahay. Waxa weeye waxaan in Ilaahay nagu mooga, anaga dibaddaanu ka taaganahay. Marka inaad waxaan kaga baxay hadalkaa, meesha waxa weeye ninka naga xoog weyn anaga naga durboon. Walaalka Maxamuud Xaashi lahaa waxa weeye xafiis, anigu safaarada ma naqaano. Waa Qudus oranaya safaarada laga fura, anagu afkii ma qabato taa, afkeen taa ma qabato. Waxaan leenahay xafiis weeye, xafiiska yarna ad haddii Talaabiib la geynaya waa axsan oo Qudus laga raraayo. Qudus waa din laga raro suma Talaabiib la geyn maayo. Adeer waa cirka la qabo, anigu waxa ma naqaano imika laga bilaabo. Asalaamu calaykum.
War horta Sahlow, adigaa watee qoladii Qudus iyo maxaan ku dhahdaa qoladan Yuhuudda arrimo siyaasadeed iskuma haynina, dee arrimo diiniya bay isku hayeen. Xirsi Gaab siduu caawa hadalka u dhigayna wuxuu yidhi siyaasadda labadaa qolo ka dhaxaysa ma dhexgeli karnay. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Taas maama.
Inaad siyaasad maayo, inaad wax lacag soo inaad meesha siyaasad maaha. Meesha waxaa isku waa Baytul waa Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa inaad islaam Ilaahay waxaa la muslimiinta leh, oo guri Ilaahay leeyahay. Israa'iilna mas'uulka maaha. Xasuuqi Falastiin loo geystay inaad qof damiir leh uu ka damqanayaa, qof Ilaah yaqaan uu ka damqanayaa. Inaad waxa weeye gaal raacistiisa inaad anaga shaqo kuma lihin, Yuhuudna Ilaah nagu maga. Xirsi Gaab waxaan leenahay waa Xirsiyo, haddii lagu yiri musharax baa ta igu xiga taadar, waxa laabta u sideen baash mina gabba baash waxa xejiso. Ninka ciraa la yidhahdaa beri kama isbedeli karaa, waxaa weji ma laha ninkan, waanu naqaanaa. Tami waxaa weynaa gaaladii baa inaad la yaaban, wallahi billahi gaaladii baa ka xishoonaysa waxaan sameyn.
Laakiin
Ayana soo kabo, gaaladii baa wallahi ka xishoonaysa waxaan ay sameyn nimankan. Waxaan ummadda Ilaahay waxa weyn waa ceeb. Marka anigu waxaan leenahay halka kaga baxaya war ummadda islaamka Ilaah waxaan u sheegay anagu shaqo kuma lihin. Adarku muwaadinka waxaan leenahay waa Baytul Aqsa, waa lama taabtaan iyo Qudusba.
Si markaad aad khudbadii ujeediyey amba hadalkiisii aad soo eegto, waxa ka muuqatay diyaar garow la'aan iyo Maxamuud iska caabiyo keliya taa ayaa maanta ka muuqatay. Hadalla aanu ka fiirsanin buu meesha la istaagay.
Shuruucdu xitaa ka been sheeguu ku leeyahay. Xeerka Geneva Convention wuxuu qaabilsan yahay in wadanka safaaradda isagu awood u leeyahay inuu ku siiyo oo uu meesha doono kaa siiyo. Halkee maxay wadanada kale oo dhan uga furan waayey? Haddii cid walba Israa'iil ay dejinayso Qudus, haddii dejinayso, maxay wadanada kale oo dhan Qudus uga furan waayey? Waxyaaba aan jirin oo dhan buu ka sheekeynaya waxaas.
Horta aan idiin sheego, saaxadda siyaasadeed waa sida ciidanka oo kale. Ciidanka marka guuto loogu yimaado xero ay fadhiyaan oo sawaariikh lala dhaco oo la duqeeyo, ciidanka hambabere ee wax tuurtuuraya ayaa miidhiyaha oolaya, mise ciidankii jabay ee la jebiyey, ee xagga Ilaahay laga jebiyey, ee xagga shuruucda laga jebiyey, ee xagga siyaasadda laga jebiyey, ee lagu caddeeyey inaan ictiraaf diid jirin oo aanay fallaadhi gilgilasho kaga hadhaynin, Oo Baytalmaqdis arrintaasi ay tahay miday diideen 128 dowladood, Somalilandna ay u baahantahay sasabasho saaxadda diblomaasiyadda iyo saaxadda siyaasadeed, oo ay u baahan tahay ummaddan iyo shacbigani dunida inay baryaan, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud diiday inay one by one u soo helaan, oo casharkii loo dhigay sida ay u gelayaan iyagoo homework loo dhiibay oo la yidhi one by one ayaad u baahantihiin dowladaha. Inaxaashi wuxuu u dhigay 57 dowladood inay Muslim yihiin ayaa la yidhi qalin soo qaata, daadah socodka soo baro. That's what I call it diplomacy. That's what I call it siyaasi. That is what I call it leadership, vision, imagination, education. That's what I call it hogaamiye. In 108 iyo laba dariiqo lagu helo saaxadda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, saaxiibtinimo iyo cilaaqaad dunida oo dal bay dal loo helo. Markaa 57 dowladood ictiraafka muslinaad ictiraafkii u diiday, cay aad ula fadhiisatay. Yacni qodobka uu xusay ina Xaashi baan idin xasuusinaya. Dunida diblomaasiyaddu cay maaha. Turkishka laysku kudaa, Erdogan waa sidaa, odayga Binu Sacuud, ilaa odayga, ilaa Cabdiraxmaan, ilaa ciyaalkiisa, ilaa toyboyada meesha jooga, wixiiba aflagaaday meesha la fadhiisteen, dunidin bay caayeen, caalam alislaam wa caalam alcarabiya. Ciddii la yidhahdo war halkaasi sidaa ma samayso, iyaduba hooyadeed, aabaheed. At the same timena waxay ka hor yimaadeen 128 dowladood, iyadoo dunidu tahay 195 dowladood. South Sudan u dambeysay. Can you imagine? Casharkii siyaasadeed baa loo dhigay. Markaasaan odaygii buurta aan saaray ee buuraha nala fuushanaa ee siidhiga sitay aan idhi waa diblomaasi. Caadaa diblomaasiyaddii loo qaawiyey, dharkaa laga saaray. Misaa la yidhi waa tan diblomaasiyadii, waa barayniyo bacdlaha laga keenay, shaarkana xidho, surwaalkana xidho, kabahana xidho. Diblomaasiyadda waa loo labisay, diblomaasiyaddii baa loogu labisay. Wallaahi baan idinku dhaaranaya, iyadii aqoomaysan oo cilmiyeysan baa loo labisay. Madaxweyne, dadka ha khaldin baa la yidhi, ictiraaf ma sidide. Ictiraaf South Sudan baa hesho, Qaramada Midoobay ayay kursi loo dhigaa. Ictiraaf Eritrea la siiyey, waa dowlad bankiga IMF lacag ka amaahata, hubka soo iibsata, kursigii Qaramada Midoobay ku fadhida, kursigii IGAD ku fadhida, kursigii Africa ku fadhida. And that's what we call nation, ictiraaf. Laakiin cilaaqaad aad la samaysay reer Bani Israa'iil oo Baytalmaqdis ku soo bedeshay, oo gaalnimo ku bedeshay, oo dastuur jabin ku bedeshay, oo wax kastoy diinta Islaamka ka hor imanaya aad ku bedelatay, kalaa ina kitaab alabraari la fii cilliyuun baa layidhi. Sidaa uma shaqayso siyaasaddu. Laba dariiqana mid qaad baa layidhi: wada hadal inaad la gasho Xasan Sheekh Maxamuud ood warqadii ka soo qaato, iyo inaad one by one cilaaqaadka caalamka. Maaha cay, Cabdiraxmaan. Si diblomaasiyaddu waxa weye cilaaqaad la samayso, maaha cay, maaha aflagaadee. Bin Salmaan, Jalaalat Almalik Bin Salmaan xafidahu llah wa racaahu, waliyana wa waliy alcahdi alumma, khaadim alxaramayn alshariifeyn, wa waliy alcahdi Maxamed bin Salmaan xafidahu llah wa racaahu, wa jalaalati malikina Salmaan. Suuqa cay u dhig laguma odhan baa lagu yidhi. Siyaasadda diblomaasiyaddu saa uma shaqayso. Dowladaha cilaaqaadka safaaradahay kala qaataan dowladuhu, suuqa iskama soo caayaan oo ciyaal wasiire lagu sheegay kuma ballamiyaan. Binu Salmaan baana gaala suuqa kama yidhaahdaan. Adoo og ood shacbiga saaka gaajo ku dilay ayaad ogtay Binu Salmaan iyo dalka Sacuudigu caawa hadduu adhiga inaga joojiyo inay lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland jabantay. Xaashi wuxuu kuu dhigay in waxaynu isku haynaa waxa aynu isunnay ka weyntay, oo dalalka Carbeed reer Sheekh Isxaaq ay wada shaqaysanayaan kumanaan sano. Daadah baa lagu yidhi, socodka soo baro. In hadalladaada gafka ah ee meelka dhaca een meel loo dayin ee jariska xoornimada leh ee jaamacadda ka soo baxay suluuga ee diblomaasiyadda kaymaha iyo diblomaasiyadda buuraha iyo diblomaasiyadda ciidamada madaniga maaha baa lagu yidhi. Dunidu saa uma shaqayso. Sacuudigu caawa haddii uu xanaaquu joojiyo lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Adoo gaajoonaya guriga lagugu soo dareeraya, shacbiguna beerkay dhulka ku qabanaya. Waxaa quraatay inuu dibadda u dhoofinaa ee deked ahaana cashuur looga qaada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dekeda yaadhiga. Waxaa dhaqaalaha hard currency-ga iyo lacagta adag kusoo noqotaana waa biilasha qurbaha laga soo diro iyo hard currency-ga Sacuudiga ka imanaya oo arigii iibsanaya. Inaad Malik Salmaan xafidahu Allahu racaahu khaadim alxaramayn shariifeyn وسمو ولي العهد بن Maxamed bin Salmaan aad suuqa u fadhiisata, siyaasad maaha baa lagu yidhi, siyaasad maaha baa lagu yidhi. In badanna waanu kuu sheegnay, maaha siyaasad, and that is not politics. Maaha siyaasad. Siyaasad maaha baa lagu yidhi taasi. Dowladaha inaad cilaaqaad la samaysood one by one u keentaana waa siyaasad baa lagu yidhi, laakiin tani siyaasad maaha baa lagu yidhi. Maanta odayga cashar caadiyaa loo dhigay, iyagoo dhaawac iyo meydku meelahan kala yaallo ayaa lagu leeyahay basekoodii military ayay qori kasoo tuurayaan AK-47. Aasay Xirsigaabna leeyahay hadal. Maxaa lagu hadlayaa? Mamar baad Baytulmaqdis miyaanu ka noqonaynaa miyaad tidhaahdeen? Madaxweyne wuxuu ku dhaartay dalka, dadka iyo diintee, miyaa laga noqonayaa baad ku dhaaratee? Miyaad baarlamaanka mariseen heshiisyadaa soo gasheeneed saxeexaysay? Waxaad madaxweyne ku tay hal qodob oo dastuura siduu Xaashi ku sheegayo. Waxaanad jabisay qodob ka mid a qodobadii dalkan ugu adkaa, wax kastoo diinta Islaamka ka hor imanayaa inay tahay khayra dastuur. Cabdiraxmaan ow, intii ololaha lagu jiray hadday ku martay diblomaasi baan isaaka waxaan ku leeyahay bal iskuulka diblomaasiyadda dib ugu noqo. Maraad Xaashi fiidkii ka dhigatana evening course. Laakiin maanta in badan baa lagu siiyey, wax badan baa lagu fahansiiyey. Bilxaqiiqa maanta saaxadda siyaasadda wax badan baa lagu fahansiiyey. Waxaa kaloo la caddeeyey inaad character assassinationka xariif ku taod canjaladihii madaxweynayaashii hore googoysay, oo Daahir Yaale canjaladiisii googoysay, ood canjaladiina Xaashi googoysay, oo tii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Alxaaq Muuse isagana aad googoysay, ood madaxda hore oo dhan canjaladahooda googoysay. Culimaanu u sheegnay, culimadii way kaaga wada digtay maalintaa. Labadii aad xidhayba hadalka si nin baa toos u hadlay, wuxuuhi madaxweyne uu noo yeedho. Waxaanu ku nidhi arrinta Baytulmaqdis ka daa oo ka noqo. Wuu faraadayga. Markii diinta loo sheegayana wuu fororsado, madaxuu qabsado. Waa saacadihii iimaanka ugu dambeeyey ee madaxweynuhu aanu iibin samanan qaliila biaayaat illah iyo diinta dalkani uu leeyahay iyo cardiga iyo karaamada shacbiga jamhuuriyaddu ay leeyihiin oo aan hawada looga bixin. Saad maanta ugu doodi kartaa markaa culimaan waxu sheegnay? Miyaad ka qaadatay? Miyaad ku doodi kartaa Liibaan baa ii soo galay, taladaan ku siiyey miyaad qaadatay? Miyaad ku doodi kartaa Musabiixa ii soo galay, taladuu ku siiyey miyaad soo daysay? Miyaad qaadatay? Miyaad shacbiga iyadoo canjaladu dhammaystirantay u soo daysay? Miyaad ku doodi kartaa Daahir Riyaalaha ii yimi, miyaad qaadatay? Miyaad canjaladiisii soo daysay? Taladiisii miyaad qaadatay? Waa maya. Marka culimaanu weydiinay, ganacsataanu weydiinay, dee taa waxaa la yidhahdaa character assassination, waaba dembi in dadka loo wanjalo oo hadalladoodii been laga sameeyo. Waa kayra dastuur, waa sharci daro. Dhammaantoodna way kugu maxkamadayn karaa madaxdii hore o dhan iyo ilaa xisbiyada qaranku jamhuuriyaddu ilaa culimaduba. Oo halkii Muuse dee beenaala kuma odhan karno, laakiin runtaa lagugu dawgalay. Mar haddaad hadalkii Daahir Riyaale soo dayn weyday, runtaa lagugu dawgalay. Muse Bixina intaasun buu ku yidhi. Waxaa tiri garin kara karuu tegey. Dee hadduu tegay Taiwan buu keenay 22 milyan oo cusbitaal uu keenay. Ina Xaashigan iyo Axmed Siraayo waxay keeneen dekada 250-ka milyana. Adigu maxaad keentay? Marka laga yimaado nacdal baan sidaa iyo Baytulmaqdis baan soo bixiyey, maxaad sidaa? Se waxaad sidaa cadaab iyo khayro dastuur maaha, sow sharci darro maaha. Dee marka adoon waxba sidin cid baa wax xumaysay ha odhanin. Taladana waa lagu siiyo, haa, culimo waad u yeedhay, laakiin taladii ku siiyeen waa diiddo, waad ka leexatay. Culimada afkooda nooga sheegtay, Sheekh Mustafaa diiday. Sheekh ka weyn miyuu jira?
TV-gu nagala hadlay, Almis baa nagala hadlay, Shibcaan baa nagala hadlay, Sheekh Dirir baa nagala hadlay, Sheekh Kaariyaa nagala hadlay. Rag baa tafaasiir ka bixiyey wadahadalkiinii inaad madaxa qabsatay markii ay kaa diideen culimadoo dhan. Haddaad se culin u taqaano wasaaradda hawqaafta afarta ka qadeeya ee kitaab xoorada ah, dee taasi diin maaha. Wasaaradda diinta iyo Awqaafta weligeedba diinima olin. Qandaraaska masaajid waxaa la qaataa tusbaxyada iyo salliyada iyo kaarbadada, waa qandaraaslayaal kuwaasi. Himaha wasaaradda diinta iyo Awqaafta waa wasaaradda tusbax, weysada iyo kildhiyada ayaa qandaraas lagu qaataa. Marka taasi wasaarad weeye, maaha diin. Laakiin ummaddani way shahaadataa, Ilaahay bay leedahay. Marka odayga runtii qodobo badan oo cilmiya ayaa maanta la duldhigay oo la wada dul istaajiyey, oo waxa weeye one by one, one by one casharada loogu dhigay, one by one ayaa casharada loogu dhigay. Laakiin hal qodob baa la faa'iiday maanta oo shacbiga o dhani faa'iideen. Labadooda dagaal day ku kala adkaadeen, taayada halkaa inoo dhigo, waynu isla wada fahansanay, waanu soo qabanaya. Laakiin hal baa maanta la faa'iiday. Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu waxay doonayeen shacbiga inay ku caburiyaan, inay cidhiidhi ina geliyaan, masaajidada in warqad jimcaha waxay ku khudbadaynayaan loo qoro, in la kufsado dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland, in la blackmail gareeyo culimada ahlo karamka ee Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay "As'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun", kuwa lagu ducaystay la yidhi "Allahuma jcalnaa lilmuttaqiina imaama". Xaashi saaka wuxuu noqday safiyarka badbaadiyaha diinta Islaamka, culimada iyo shacbiga lagu caburinayo qadiyadda diimeed ay xaq u leeyihiin ee dastuurkoodu qeexayo wax kastoo diintooda ka hor imanaya inay tahay unconstitutional. Cabdiraxmaanna hal qodob uu codka dadweynaha markuu madaxweynuhu helo lagu siinayo ayuu madaxweyne ku yihi. Maaha bakhaar uu leeyey iyo dukaan uu leeyey, maaha gadbad duxula uu gudub iyo go'da yar kala yimi uu tuurta ku sito. Waa la toosiyey, runtaa loo sheegay, saraa loogu sheegay inay tani tahay Jamhuuriyadda Somaliland ee aanay ahayn bakhaarka ama shareholderka Cabdiraxmaan Ciro iyo dukaan uu leeyahay. Maaha dhaynihii dhuxusha lagu qaadayay. Waa loo cadeeyey Cabdiraxmaan. Waxaa la yidhi hal qodob oo ka mid aad madaxweyne ku tahay. Dalku wuxuu ka kooban yahay maxkamad sare, baarlamaan, dastuur iyo dowlad. Waxa salaanta lagugu siiyaa waa dastuurka. Waa ka yidhi wax kastoo diinta Islaamka ka hor imanaya waa taa. Aniga ma Falastiin baad ii doorateen? Kumaanaan dooran. Adaabaa shalay u doodayay Falastiin iyo Baytalmaqdis. Miyaanu kuu dooranay? Miyaanu kugu daba soconay? Ma guddoomiyaad ahayd? Ma annagaa ku farnay? Soo intaad adigu iska soo fadhiisatay maad odhanin Baytalmaqdis yaan la rushaynin? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqta cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. War waxaan Ilaahay baa idin odhan sideed ummadda ula hor timaada. Cabdiraxmaan mayna xaashaa ku yidhi adaa lahaa, waa runtiisa, way duubantahay, waanu haynaa canjaladihii, kaydkaagii oo dhan anaa haya. Haddaad faallada warka soo dayso, waan ku hayaa faalladii warka. Sanad iyo 4 biloodba waxaan ururinayay kaydkaagii dhammaa. Subaxaad hadasho, qoboyntigaad ka hadasho, casarkaba suuqu yaallaa, dhallinyarada loo qaybinaya. Kaydkaagii baan hayaa, soo kan kula jooga camalkaagii. Waxaa la yidhi qofku qareen buu leeyahay, qareenkaagii baa kula fadhiya, ku hor fadhiya. Markaa xagga hanaga baarbaarin, isla minidkaba waa laguu keenaya, waa laguu soo daynaya canjaladahaagii. Suuqahanay wada yaalaan, ha qaldamin, hana dareerin. Madaxweyne Fallaari, gilgilasho kaagama go'do. Hadalkii ina Xaashi saaka wuxuu ahaa justifiable. Wuxuu ku mutaystay malaayiin taageera oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu hantay maanta quluubtii Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu kaa xayuubiyey xilkii adigoo ku fadhiya. Shalay bay ceeb kugu ahayd nin tegay in la tabo, waa ka jooga ceebtii. Saakana waxaa kuugu darsaday ka soo socdaa in la hadal hayo, adiguna aad ku dhex jirto kii tegay iyo ka soo socda dhexdooda, ood bilaa saamayn noqoto. Inkaar ka weyni ma jirto inaad u dhaxayso kii tegey iyo ka soo socda dhexdooda, aad nolol ka dhex raadiso. Miyaad dhimatay adigu? Miyaanad noolayn? Xaashi Muuse, Xaashi Muuse waxay waa madaxweynihii toddobaad oo soo socda iyo madaxweynihii tegey. Labada qawseyn dhexdooda inaad ku noolaato, that is not politics, that's a political suicide. Waa dhimasho siyaasadeed, waa jariska tuurid siyaasadeed.
Waa daaladhac siyaasadeed. Cod ma jira ama lay maqlaya? Waa daalaadhac. Shaashadda inoo qaraaca, culays bayna fuulaya. Waa daalaadhac siyaasadeed, waana ta kugu kaliftay inaad oydo. War xataa yowm addiin waa nabar kugu yaalla ilaa aad golaha baarlamaanka intaad tagto tidhaahdo arrinka iga diida oo dib uga noqoto mooyaane. Laakiin xataa yowm addiin dhakadaaday saarantay, Cabdiraxmaanow. Cidaad saaka ku caburin kartaana ma jirto. Guddoomiye xisbigaa hadlay, caruurtana kuma caburin kartid, masaajidadna kuma carabin kartid. The record is breaking, wuu jabay. Intay raggan ay aamusnaayeen ayay shacbigu waxaan moodayeen dee inay aakhiro la isugu dirayo, laakiin waa la jebiyey recordka. Muuse Biixaad u heesto, waxaa tiri Solberi haddee xaggeed geysay, laakiin heestaadii baa soo socota. Qudus xaggeed geysay? Salluu cala alxabiib, nabiga ku saliya. War Qudus xaggeed geysay, calayhi salaatu wasalaam? Ragna shalay waxaad ugu heesaysay Soolberi xaggeed geysay, islaamnimadii ashahaaddii xaggeed geysay, diintii dalkani lahaa xaggeed geysay, qibladay ummaddani lahayd xaggeed geysay? Su-aalahana kor yaalla. Laakiin shalay baad rag kaga dhiganaysay entertainment iyo ruwaayad dagaal aad daha dabadiisa ku jirtay. Saakana waxaa ku hor yaallaa Ilaahay eragafo uu keenaa buu se kaagama tago inaad cardigii, karaamadii, iimaankii, islaamnimadii. Alyawma akmaltu calaykum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diina. Waxaan idiin dhammaystiray nimcadaydii, islaamna waxaan idinkaga yeelay diin. Laba qiblatana waa leediin. Ninka mid ka mida iibsaday berritolema wuxuu ku doodaya anigama waxay doorateen Sacuudiga hadduu Netanyahu caawa qabsado Xajar Alaswadka iyo buurta Carafa. Miyaad nala hor iman kartaa adoo qiblada iyadii labaad taani qiblata taaniya fi lxijaaz haddaad soo iibgeyso? Halkaan u tukanaynay caawa haddaad tidhaahda ictiraaf baan ku soo qaatay oo Maka berigeeda maahay galbeedkeedaan ku soo qaatay, yaad ka iibinaysaa? Cidna, Cabdiraxmaanow, fallaadhi gelgelasho kaagama go'do. Shacbiguna iyagoo yaabanoo kula yaabay inaad tiraa Muuse Biixi iyo ina Xaashibaa qarandumisa oo dowladdii diidan. Saaka waxaa lagu yidhi daadah socodka soo baro. Wax qosliya, wax faraxsan iyo wax miidiyaha ku jira ayuu yeeshay majoritygii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Nin Ilaahay garabkiisa ka baxay oo uu Ilaahay bug dhabayana cid qaban kartaa ma jirto. Cabdiraxmaan oo Ilaahay baa garabkaaga ka baxay, dubbihii Ilaahay baa darandoori kuugu socdaa. Ninuu Ilaahay garabkiisa ka baxayna shacbi garab u noqon maayo, shaydaan mooyaane. Sida xisbiyadii ugu waaweynaa iyo madaxdii hore ee qaranka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa u qireen inay dad islaama yihiin, waa kugu keliga iyo shaydaan. Saaka shaydaankaad isweheshataan, laakiin shacbigu way dabaaldegeen. Xaashina waa noo caddeeyey, waa nagu horkacay madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kugu keliga iyo shaydaan, cid kale kugula socotaa ma jirto. Ictiraafkana shacabkaa iskale, diinka baxa iyo bixinta Baytalmaqdisna waa kugu keliga iyo shaydaan. Ciddaa doonta eerse kale, ciddii adiga kugula talisa eerso, laakiin waa kugu keliga. Dastuurku dib buu uga baxay wax kastoo diinta Islaamka ka hor imaada. Madaxweynayaashii horena dib bay uga baxeen, axsaabtii qarankuna dib bay uga baxeen, shacbiguna dib bay uga baxeen. Jigjigay meydkaaga sido, diin daradaada sido, adigu xambaara. Cabdiraxmaanow, hawooyin maxaad la qaylinaysaa? Oh, no, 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 don't lose your temper, madaxweyne, don't lose your temper. Taasay aakhirana dambaysaa. Wuxuu yidhi inta maranka seegtiya ilmasaalif baa tahay, John Garanka Suudaan mar Netanyahu baa tahay, aakhiraa dambaysa. Cabdiraxmaan, ha qaylinin, hana xanaaqin. Maxaad la xanaaqsan tahay? Dastuurka horkeen baa lagu yidhi, waana qayla. Dastuur Qudusna ma ogolin baa lagu yidhi, laakiin maxaad noo caayaysaa? Maxaad la xanaaqsan tahay? Maxaa nigisaanta iyo xiniyaha ragga kuu geeyey ee macawista ragga kuu geeyey? Madaxweyne, adaha badheedhay, ha ka gubanin, ha ka gubanin. Fallaari gilgilasha kaagama go'do, laakiin anaa tala ku siinaya. Shalay baanaa iska kaa watay oo saakana ku aasanaya meydkaagii. Tala ma ku siiya? Golaha baarlamaanka maray, iga diida dhe.
Waxaa tiraa Netanyahu waa la iga diido, golaha baarlamaanka iga diiday. Waad ku adkaysatay. Taninkii baxaya indhaha cas baa layidhi. Innaka lan tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ina Xaashina kuma hadayn karo, Isaaqna kuma hadayn karo, annaguna kuma hadayn karno. Ilaahay baa wax hadeeya. In Allaha yahdi man yashaa. Laakiin waxaanu annagu xaq u leenay inaanu kaa saarno kursiga, aanu difaacano diintayada, dalkayaga iyo cardigayaga iyo dastuurkayaga. Waxay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland xaq u leeyihiin wax kastoo ka hor imanaya dhaqankooda, diintooda iyo dastuurkooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda in laga saaro saaxadda siyaasadeed. Saaka waa lagu toogtay. Israa'iil baa tagtay adoon asxaabtii kala tashan oo aan shacbigii kala tashan baadna wada wanjashay. Shacbiguna waa kii qayliyad xidhxidhay. Saakana xisbiyada hadlay lagulama socdo. Markaa iminkaanu Aljasiire kasii daynaynaanu, CNN kasii daynaynaanu, TVyada caalamka kasii daynaynaa in xisbigii ugu weynaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu diiday aragtida. Annaguna aanu ku raacsanay haddaanu activistayaashii ugu waaweynaa qaranka. Kugu kali weeye, less than 5% dadka ayaa kugu taageersan. Waxaa 5% kana gudub iyo godo yar baad ka keenta. Waa inta qadaraasyada qaadataa iyo dee Ibn Salif oo midhan weeye. Shaashadda inoo qaraaca. Waxbuu soo tuuraya. Shaashadda inoo qaraaca. Waxbuu inoo soo tuuraya. Shaashadda qaraaca. Waaye haddaba codsigaan idin siinaya reer Somaliland oo quraataan jecelay inay horta qodobkan ka hadlaan. Qolada Soomaaliya aakhirka dambaan idin siinaya iyo Soomaalida kaleba dee ee maanta u qushuucday arrinta Baytalmaqdis. Waayo Soomaali oo dhan saakooda habi bay ahayd oo arrinta Qudus baa laga hadlayay, iyadoo siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya ay kala duwantay, haddana dadku waxay ka hadlaayeen dee arrinta Qudus oo aad loogu qushuuxa. Qof kastoo islaama waa shahaadanaya, yacni ninkaasi maanta waa ka farxiyey. Qof kastoo islaama ilaa ka Colombiya jooga dee dhegaysta uu farxay, waayo de Soomaali maxaa helay baa lalahaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland quraata horta ha ka hadlaan intay saamaynayso, fadlan u daaye. Qofkii soo galowna mute gal. Mute gala fadlan, saa loo kala sarreeya ayaan idinku dhiibaya. Mute gala, mute. Waay.
Reer Somaliland ha iga hormaraan, gudoomiye.
Ha ha, idinku gadaal baan barnaamijka qaybtiisa dambaan idin siinaya. Maxamed, waayo soo dhawow.
Haa, Libaano, waan ku salaamay, waan dhowey in adeer. In badan baan ku dhegeysanayey caawa. Waxaan ku arrimo badan baa taabatay. Kolley khudbadiina waa la wada dhegeystay oo qof kasta oo islaama iyo qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo reer Somalilandba way taabatay khudbadaasu. Maanta ninkii Xaashi ahaa isagoo in badan ka baaraandegayey in badan aamusnaa.
Inaad meel loo wadin ku arkaan oo kaa yimaadaan. Yaa Ilaahay, annagu yaan dadka
Aamusa kii Xirsi aan yaraya isaguna u barooranayo.
Annaga albaabadii way furan yihiin. Waxaa horreeyey oo anigu aanan public u sheegay maanta si aad u kaliftay inaan u sheego kaynu inagu ku gallay ee xaramka aynu ku gallay ee aad beenisay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Alla, taasi waa oohindii.
Xirsi baa ninkaas.
Horta sii daadee.
Haa, waan ku soconayaa.
Yar sug, yar sug.
Haye.
Hadalkii Xirsi baan shidayaa.
Haye.
Mute gal. Alla, dee taasi waa oohin. Mar walba horaan horta idinku sheegay, ciidan meel fadhiya haddii lagu rido sawaariikha gantaallo, xeradii laga qabsado, uum iyo qiiq lagu xidho, dee wixii ka dhaca waa khalkhaloon. Yacni iminka anoon dhegaysan baan wallaahi kelmadii u horreysay waxaan dadkaanan u sheegin Sacuudiga in wax ku gala. Walaal, what's that to do? Waxaa adiga iyo Xirsi gasheen laba nin oo habar jeclaatiine oo ilmaadeere ballamaha ku gashaan, maxay taasi ka khusaysaa arrinta Qudus? Annagu raggu waxay ballamahay galaan iyo nin iyo naagta isguursadaan ballamahay galaan dee nama khusayso. Annagu dalkana cashuurna laga qaadaa, waxaana loogu dhaartay diinta iyo dalka iyo dadka. Laakiin Xaashiya waxaa tahay hooyada abaa islaana Sacuudigaad berigula tagtay, diin baad ballan baad ka baxday, Hagbadaad beri igu jartay, lacag baad xadday. Halkee ka soo gashaa saaxadda siyaasadda Somaliland? Halkee ka khusaysaa? Waa kuwan Isaaqe, waa annagan dalkii dadka lahayn. Canab caana Baraawe, ma BBC baad ka dhegaysatay ganacsataa mudaharaadayda? Adiga dee laguma socon. Bal aan wuxuu kaluu yidhahdaa aan eege inaad riyar suga. Bal marka hore aan idiin sheegaan idinku yidhi, siyaasaddu waa weerar, weerar celis ma laha. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, nimanka ninka godka siyaasiga aad uga xariifa baa eeg, iyaga xanaaqsan bay soo fadhiisanayaan.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Waxaan maanta doonayaa inaan jawaab kooban siiyo guddoomiyaha xisbiga ka ah Maxamed Xaashi Cabdi, oo maanta saxaafadda ka hadlay, arrimo badanna isku qaaday oo uu isku dayayey inuu shacabkana jahwareeriyo madaxweynaha.
Xanaaqsay, waa xanaaqsay, laakiin atleast kani xiniyaanu ka hadlaynin. Kayagu waa yar, waxbaa ka yarasiya kayaga. Iska wad adiguna baadhaas kumaad sheegaysaa, laakiin xiniyaha inagu dooran.
Jamhuuriyadda Somaliland oo ictiraafkii ku guulaystay wakhtiga dheer la doonayeyna, uu ictiraafka Somaliland waa hal shay, laba shay oo la kala qaybiyo ma aha. Sakaara laba tunoo la kala qala ma leh.
Bal Xirsow, Isaaqna waa kan, Soomaaliduna waa kan. Waxaan ku hadlaynaa waa af Soomaaliya. Ina Xaashi wuxuu ku yidhi ictiraafka waxaa lagu helaa inuu u baahanay 194 dowladood, mar haddayna Xamarina diiday sidii Etoobiya iyo South Sudan ay ku heshay. Marka tiraa Israa'iil baan soo helay, garanay, laakiin dee ictiraafkii waynu u baahanay. 57-ka dowladood ee Carabtaynu u baahanay, 128-ka Qudus tagaynu u baahanay. Intaama cilmi bay u baahan tahay? Sabigiiyo dhallaankii carruurtaa garanaye. Waa nimankan imika miyay waalayiin? Maxaa kaasiya? Miyaad bilaa cilmi baatay? Miyaad waalantay? Balaaxbal imika waxaad difaac nooga dhigaysaa adigu miyuud galaa. Bal waxaad Xirsow difaac nooga dhigaysaa adigu eeg. Waaye siidaaba.
Nimankaa abtiyaashaa ee aad maanta sidaa ku leedahayna.
Taasi waa qaaxology. Abtiyaal shalay maxaad u odhan weyday inanka dabtiga utiina Muuse Bixi Cigaal markaanu ciidanka u rakibinayna inankaanu abtigoona maxaad u sheegi weyday? Taa oohin baa la yidhaahdaa, wanjalology baa la yidhaahdaa. Qabiil shaqa kuma laha. Ina Xaashi annagaa dhanno inankaanu abtiga unay weeyi, laakiin waa guddoomiye xisbi weeye. Muuse Biixina Cadda Guda abti u ahaa, Liibaan baa abti u ahaa, Cabdikariin Axmed Mooga Abakar Muuse ahaa, Liibaan ba eedadii Cadar dhashay. Miyaad habeenna nagu tiri waa inanka abtaa utiin? Miyaad habeenna ku tiri Muuse abtiyaashaa sidaa ka daa? Ma soo gasho. Taa waxaa la yidhahdaa wanchalology, character assassination. Qodobadii laga hadlayna meelna kuma haysata abtinimadu. Yacni waa oohin weeye. Soo taan idiin sheegay, colku jabay, habar la dhacay ama oyda ama baroorata. Maanta caadi baa laydin cashar laydin ku dhigay. Waxaan waa baroori oohin weeye. Bal Isaaq oo dhan tafaasiirta u gaxirsaa waxaanu kuu soo dhiibay, ila isagu ma hadli karee. Waxa weeye, xaasha, maanaa taa igu tiri, maanaa taa igu tiri. Deetan markaad isa soo urursateen baa kii ugu gaabnaa la keenay. Kii ugu gaabnaana wuxuu abtiyaashaad maanta waxaa u quudhay. This is politics. Cigaal markuu fadhiyey Sugla Caynaashaa dhalay, Muuse Biixi Cidagalaya Abakar Muusaa dhalay, ina Xaashi annagaa dhalo, waa inankanu abtiga unay. Laakiin anigu miyaanan hor fadhiyin inankeedadii Cadar dhashay? Politics is politics. Siyaasaddu abti seediye saaxiib ma taqaano. Cigaal weydii oonu dhalay, Muuse weydii oonu dhalay, Cadda Guda weydii oo Muuse abti u ahaa. Waa politics. Inaan kana abtiga une ina Xaashi madaxuu noo saaray, Cigaal baa madaxa noo saaran, ka kalaa madaxa noo saaran, laakiin siyaasaddii buu wadaa. Cigaal intaasun buu noo waday, Ilaahay jannadii naxariistaa ka waraabiye. Inanka eedadii Cadar dhashayna intuun buu noo waday, Cadda Gudana intuu kursigunbu soo dhicinay. Maxaa khaldane kale ee jira? Miyaynaan dalkeenna u samaysan nidaamka xisaabta madaxa bannaan leh saddex xisbi? Halkay ka soo galaan abtiyo, eediyo, adeer iyo caasha? Waa oohin weeye taasi. Anoo albaabka iyo xidha inanka Xirsigaab ee Haakaa suga ahaa.
Waa ayaan daro.
Maxamuud, waan ku saxe. Waxaa hadalkaaga ku jirtay xafiis inay ka furatay Qudus, ay Somaliland ka furatay. Xafiis maya, waa safaarad rasmi ah, waana dalkii koobaad ee safaarad rasmi ah.
In political language, British office in Ethiopia ad odhan kartaa, waxaanaad odhan kartaa British office, UK office in UK, in Muqdisho oo Soomaaliya. Qaabkaa doonta u dhig. Office waa office, waa xafiis. Markuu dibadda u baxaa la garanaya inay safaarad tahay. Markaa waa office, waa embassy. In diplomatical language waa embassy, laakiin language waxa weeye, maadaama dalka Ingiriisku officeba uu dabadda ku yeeshay, officekaasi waa diplomacy, waa siyaasadii. Marka halkaasna wax la saxamaba ku jirta de, waayo ofisyada dalka ee gudaha ka shaqeeya halkan ay ku yaallaan, ofisyada dalkan ee dibadda u baxsana embassy baa naanaa office. Malaa dee methodologyga luqadda afka Ingiriisiga ayaanad garanaynin, laakiin maca alasaf, no problem. Mar hadday dee islaantii Axmed Siilaanyo, islaantii Dahabshiil ee motobajaaj ku iibsay, Hindiya ku yargeysay, meelaha shahaadadaad soo iibsataan u malaynaya, waxba waana soo dhigan. Dee waxaan sii wadaba walba layga tahay xirsow, dee maba garanayo. Iminka intii horreysay waxaan kaa dhegaystay, aan ku saxay, office maaha. Yes, office, embassy, same, because out dibadda uu u baxay baa dee office ay tahay. Haddaad tidhahdo British office in Addis Ababa, what do I mean? Ma xafiiskii wakaaladda biyaha bartaa ku yaalla? Ma kii laydhkaa bartaa ku yaalla? Ma kii dhalashadaa bartaa ku yaalla? British office in Ethiopia haddaan ku idhaahdo, xafiiska Ingiriiska Ethiopia tag, anaa laygu idhaa markaan dalalka ka cabanayo. "Go to our British office in Somaliland" baa laigu yiri maalintii Ciray xidhay, and speak to Muna, inanta Muna laydhaa. Laakiin layma odhan British embassy. Or "Go to Ethiopia" baa laygu yidhi, our nearest office, xafiiska kale kugu dhowna waa Ethiopia baa laygu yidhi. Or "Go to Muqdisho, our nearest office." Waa telefoonkii bay igala hadlayay. Marka embassy office makes no difference, laakiin Xaashi wuxuu kaala hadlayoon in xafiiskii halkaa laga furay, safaaraddii halkaa laga furay. Lahjadaa doonta u dhigo, makes no difference. Marka waxba iimaad sheegin oo dee waxaan ka hadasho waan garan waaya. Waxaad tiri Sacuudigaad ballan igula gashay. Taasi between you, labadiinay taasi u taal. It's nothing to do, shacbigana ma khusayso, Somalilandna ma khusayso. Maxaad kale tiri? Wixii kale muxuu yidhi? Waxaan sii wada oo liib laygatay, laakiin intaanan ku dhegaysan baan sii ogaa inay jugiidu ku maqan tahay. Deetana waxaa la yidhaha uu isdifaac. Kubadda waa laba qaybood: waa qof isdifaacaya iyo qof weerar ku jira. Keebaa badiya? Weerarka. Dhid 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 dhid, gool ku dhalaya. Akhirka difaac waa laga dhex saaraya, waayo may weerar tegin, sababtii goolka lagu dhalinayayba may samaynin. Markaa waxna isdifaac baa la yidhahdaa, and self defense have no place in politics. That's what we call, dadkayaga saaxadda siyaasadda daraaseeya, political suicide. Taa anigu ma yihi, taana anigu ma yihi, taana anigu ma yihi. No, ninkani kuma odhan taana ma yihi. Wuxuu kuri waxaa waanu diidnay, waxaasna waa khayru sharci, waxaana naga barta qof kasta oo saaxadda siyaasadda garanaya, ilaa islaanta khudradleyda oo muuska iyaba way garanaysaa wuxuuna Xaashi ka hadlay, waana sababta loogu qushuucay. Cid ku hadlaysa adigu caawa bal soo hel. Wallahi ka teenaa cid ku hadal hayne. Maxaa laga hadalhay? Maxaa maad sheegin? Adigu isdifaac baad ku jirtaa. Ninkii qodobada ka hadlay baa dakada uga baxday. Markaa Canab Cambaroy, ganacsatada mudaharaadaysa ee shiidaysa wasaaradda maaliyadda adigu kumaad jirin, waa kuwa raashinka waaweyn keenaya. Kaayar xariif buu ahaa, maanta aad buu iga qosliyey. Halkay kala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Waxay noo furan qaybtii radio showga. Salaadii maqrib ee dalka Ingiriiska ayay taagan. Haddaa stuudiyaha cashaqdaana dib baynu halkan usoo fadhiisanaynaa, haddii kalena qaybtii kale ayaynu ku falanqaynaynaa oo aynu qaada dhigaynaa. Hadal badan haamama buuxsho. Intiina tukatay Geeska Afrika, taqabal Allah, annagana Ilaahay annaga soo aqbalo. Wa aqulu qawli hada wastaqfiru Allah inahu huwa alghafuur raxiim.
Waxaan hambalyo khaasa maanta u dirayaan leeyay: waxaad hanatay malaayiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad hanatay quluubta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. U diyaar garow, taygeediina u xidho madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Way naga go-anta, waa ballan shacab, waa ballan Ilaah oo aad u hiilisay, waa ballan Qur'aan. Ilaahay baa garabkaaga ah oo shacabkaa garabkaaga Oo Ilaahay baa shacabkaaga oo ballanta Ilaahay iyo shacabkuba waa ku berber taagay.
Caqliga waa salaamay.
Waad guulaysatay maanta. Caalam islaami iyo caalamka dhan waa ku berber taagaya.
Amiin, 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 amiin. Caaqil, waa ku salaamay.
Salaadii maqrib baan soo tukanayaa, qaybta kalena isugu imanayna wax yar ka bacdi.
Insha Allah, laakiin waxba kuu sii dhiibaadee.
Soo tuko, soo tuko, soo tuko. Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido.
Ilaahay ku xafidee, iska soo tuko, wax kuu sii dhiibaa.
Hal mid baan kaa codsanaya, hal mid baan kaa codsanaya, aan cadaalad ka bixin.
Dhex cararaya kaas.
Saaxiibow, ma isu soo sharaxdid? Ninkii Soomaali midayn lahaa baa tahaye, Soomaali isu soo sharax.
Waay.
Waa codsi.
Thank you very much, waad mahadsantahay. Maxaad ku diraysaa adna, awowo? Salaadii maqrib baan
Caaqil, waa ku salaamay marka hore. Nin caaqil, waxaan doonayaa dee Cabdiraxmaan xiniyihii baa loo hayaa xiniyihii cidiyaa ugu dhiibi
Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido, waa ku ducaynayna.
Yaan ugu dhiibnaa xiniyaha Cabdiraxmaan?
Ilaahay baa
Liibaano, Liibaano yar baan ku darayaa nin noo soo noqon.
Cabdiraxmaan isaga xilba noo haya. Cabdiraxmaan waa gaaloobe.
Waar Liibaano, noo soo noqonay, waan ku sugaynay caawa dhan, waan ku sugaynay caawa, barnaamijyo badan baanu ku haynaa. Markaa soo tukan, aadna soo tuko, aan isu soo laabano.
Liibaanow, cod arrintaas Liibaanow, arrintaas waa ku adkeeyaa saaxiibow.
Haya, qaybta eeg, qaybta qaybta
Waa kaa codsanaynaa.
Qaybta kale nu gudbaynaa, qaybta kale.
Waa ninka fataaxa soo tukanay.
Isu soo sharax Soomaaliya. Aniga waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Uganda.
Soo tuko. Caaq, caaq, soo tuko isu soo kulan dambe xisaray.
Intaas waa ku dhegeystaa saaxiib. Isu kayo soo sharax, tafadal, waa ku baryaynaa, tafadal.
Right. Thank you very much indeed. Qof kastoo i taageera iyo dadka idaacadda taageeraba ixtiraam weyn baan idin hayaa. Man laa yaxtarim annaasa laa yaxtarim Allah.
Maya, maya, idaacadda keliya maaha, idaacadda keliya maaha. Waxaan rabnaa madaxweyne Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya madaxweynaheeda inaad isu soo sharaxdo. Qof bini aadama oo Soomaaliya oo aan cod ku siinayno walaahi inuusan jirin, wallana waa maray. Isu soo sharax meesha kasoo la dhan iyo meeshaad fadhido.
Xayaak Allah, xayaak Allah. Aad baad u mahadsantahay. Waay, insha Allah.
Waanu ku garab taaganay walaalka.
Xayaak Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Waay. Aad iyo aad bay mahadsan. Qaybta kale aynu isugu imanaynaa talk showga. Horta haddii dadweynuhuna soo wada gaadhay, falilaahi alxamdu. Dadku ma dhiiranayaan haddaan dadku ku dhiiran oo aanay tafaasiir ka bixin. Qodobada idaacadda Radio Alcadaala ugu muhiimsani waxa weeye in marka wax la keeno aragtidii oo saxa ayaa Alcadaala dhigto oo aanay tii shacbiga beenta ugu sheegaysay aanay dhigin. Alcadaala qodobada ugu muhiimsan ay ku doodaysay waxaa ka mid ah waar ictiraaf iyo cilaaqaad wadamo lali way jiraan oo sida Turkida, laakiin Tel Aviv tag, laakiin Qudus waa maya. Idaacadda ugu horreysay ee soo dhigtay waa Alcadaala ee ku doodaysay 7dii bilood ee ugu dambeeyey. Maantana inuu guddoomiyihii madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland nagu horkaco kiyo oo daras siyaasadeed dhigay, samirkeedana u yeeshay, ugu ogaa waxa socdee, uu la soo hor istaaga shacbiga. Mahad gaaraan uga diraynaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Xayaa ka laabaanu ku leenay. Ilaahayna waa kula socdaa, anana waa kula soconnaa. Badbaadada aad badbaadisay Baytalmaqdis, waxaan abti ballan kugu qaadayaa leylan wa nahaaran inaan shaqe ku saaro oo aanu kursiga ku saarno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kugu ballan qaadaynaa inaanu habeen iyo maalin kuu shaqayno oo aanu saacad wal iyo sikin wal iyo sanad wal iyo wakhti wal unconditionally kugu shaqayno, sidaad shacbiga iyo Ilaahayba ugu hiilisay iyo masaajidkiisa iyo diintayad iyo cardigayaga iyo qodobada dastuurka yagaba ayaanu unconditionally, bilaa shuruud, kugu shaqaynaynaa. Madaxweynaha haybad leh, madaxweyne liidara oo hogaamiya baanu habeen iyo maalin kugu shaqaynaynaa bilxaqiiqa. Waayo shacbigaad u berber istaagtay, waad u hadashaa, dadkuna intay doonayaan waa intaa. Alcadaalana waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland way idin berber taagantay, godoloolooyinka qaladkaa ayay idinka qabanaysaa. 7dii bilood ee ugu dambeeyey mashruucaynu soo wadnay caawa halkan inuu marayo oo yacni shacbigiiba ay wada nafiseen oo yacni mujaharowgii iyo dariiqii laga duwayey aynu maanta isugu nimi inuu hogaamiyihii iyo madaxweynihii toddobaad inagu hogaaminayo iyo madaxweynihii hore dalka ka tegey, waa guul taariikhi ah oo guddigeen baa ina midaynaysaa. Waxaynu ku midaysanay nabadgelyadeenna, midnimadeenna, nolosheenna, diinteenna, Cardigeenna iyo heshiiska bulshee social contract ah ee aynu dhexdeenna wada dhiganay. Mana aqbalayno wax kasta oo diinteenna ka hor imanaya. Una mahad celiya guddoomiye Xaashi. In badanna waxaa lahaydeen dalku maanu mucaarad lahayne. Waxaan filayaa sanad iyo 8 bilood wixii idinka maqnaa ayaa laydinku siiyey 30 daqiiqo gudahood. Intii nin odhan lahaa sanad iyo 8 bilood ayaynu ku helnay 30 daqiiqa, 30 daqiiqaad baynu ku helnay 30 daqiiqo gudahood mucaaradad aynu wadnay sanad iyo 8 bilood. Dad badan waxay yidhahdeen, "Liibana, waad soo degdegtay, inaad waqtigan sugtaa bay ahayd." No, in politics it doesn't work like that. Geedka waa la midhaha lagu ridaa, seedka lagu ridaa, waa la rusheeyaa, caleen yar baa soo baxdaa, waa la waraabiyaa, waa la toosiyaa, caaggaa laga saaraa, dhulkaa lagu ridaa, ciid nafaqalaa lagu sameeyaa, haddana waa la waraabiyaa, cadceeddaa la tusaa, ciidda daray lagama dhigo, biyahana laguma badiyo, meel dhexaad baa laga dhigaa. Intaasiba waa shaqo from bottom up to top up. Markaa maanta guddoomiyuhu wuxuu u yimi shacbigeenniyoo diyaara oo qodob kasta oo cilmiyana loo sii dhigay suuqa oo lagu celceliyey subcisa. Practice makes perfection. Qoladayda nabad sugidda waxaanu nidhahnaa, "Practice makes perfection, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj." Wax kasta oo lagu celceliya. Marka Alcadaala waxay idiin taagan tahay leylan wa nahaaran. It works and it will work and we never stop. That is Alcadaala. Giving up, it's not in our dictionary. Kuma jirto isdhiibitaanku buugayaga, kuma jiro joojinta buugayaga, kuma jiro ka aamuska xaqa, kuma hayno dictionarygayaga. Not in my language. Luqadda Liibaan lagama helo. And I'm glad in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland saakana soo wada gaadhay. And I'm very proud to all of you. Waxaynu diyaar garoobaynaa badbaadada qarankeenna 3da sano ee noo hadhay. Hadduu qodob dastuur jabin kala ku kacana, dee impeachment baabay nagu waajibaa, laakiin waddo kastaynu taa kaga fursanayno bal waynu isku dayaynaa. Laakiin waxaynu idin leenahay, aynu midayno codkeenna, aynu diidno qabyaaladda laynagu kala qaybinayo, aynu difaacano cardigeenna iyo karafteenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna. Dad walaalaabaynu nahay. Hargeysa looma kala abtirin karo, Burcana looma kala abtirin karo. Laba aabbo wada dhaliyo ubad walaalaabaynu nahay, shacbi wada degan baynu nahay. Waxayna qaybiyo waxayna mideeyaa ayaa ka weyn kuwayna kala qaybinaya ee cuqdada dadka kala dhex gelinaya, ee shalayna siidhiga sitay, ee waddada foolxun shalay ku kala qaybiyey, ee dariiqa naga lumiyey, ee shacbigoo dhani ka istaakfurulaysanaya. Warkooda ha dhegaysanina. We are andinajo. Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Garxajis iyo Habar Gadabuursi andinajo baynu nahay. Somaliland waa mid. Shuqladii xumaa iyo sheekadii xumayd ee Cabdiraxmaan waa la gebagabeeyey. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ha ugu dambeeyo, Waddani ha ugu dambeeyo, talaaya reer hebelay, reer hebelay way dhammaatay. Cid lagu abaabulayaana ma jirto. Madaxweyne aynu wada leenaynu rabnaa, xisbi aragti iibinayaynu rabnaa, aragtida Maxamuud Xaashaynu qaadanaynaa. Habar iyo habar shacbiga iyaga laguma hungayn karo. Horaa loogu hungoobay oo carruure lagu guuray oo dhunta carruurta laga dalooliyey oo sabiga iyo dhallaanka dhufays laga dhigtay oo siyaasad khaldan shacbiga loola yimi. Saaka waxaynu leenahay, waar midh baynu na. Dastuurka iyagana lama jebin karo, diintayadana lama jebin karo, dadka iyaga midnimadoodana lama kala diri karee. Haddaad macno noo haysaana keena, haddii kalena taga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. 10 minut baa ka dhiman salaadii maqrib ee dalka boqortooyada.